Madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo dowladda federaaliga ayaa la filayaa inay madaxdeedu isugu tagaan Muqdisho. Yoolka ugu weyn waa qabashada shirka madasha oo ajanduhu ka duwan yahay dhammaan isku imaatinadii horey u dhacay, kuwaasoo badankoodu badnaa sheekooyin siyaasadeed, madal buuxin iyo in dhinacyadu ay kala turtaan kabka miisaaniyadeed oo ay weheliyaan mashaariicaha horumarinta. Laakiin hadda waa doorasho iyo isku bareerid baraxla, waa iyadoo ay muddo dhaaf ku socdaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay soo kartay weedha ah waa hogaamiye kooxeedyo aan sharciyad haysan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa shirka xilli noocee ah ayuu ku soo aaday, maxaa la isugu yimid, maxaa ka soo bixi karaa, maxayse rabtaa beesha caalamka iyo waxa uu danta ah Soomaaliya. Isku imaantankan xilli noocee ayuu ku soo aaday? May 2022 Madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 sano ku soo jiray mucaaradnimo qoriga qaadatay ayaa la wareegay dowladnimada oo ay maamulada Soomaaliya oo dhan u midaysan yihiin. Laakiin shirkan waxa uu imaanayaa xilli madaxweynuhu sawir la geli karo madaxda maamulada koonfurta, laakiin laftirkooda qalbiyada iyo aragtidoodu ay kala jaan tahay. Puntland iyo dowladda federaalka oo sii kala fogooday labadii sane ee lasoo dhaafay. Tan waxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku fashilan yahay gaaridda go'aano mustaqbalka taabanaya, xilli laba qaybood oo muhiimad weyn u leh Soomaaliya aysan madasha joogin, mid hore u maqnayd oo midnimada diidan iyo Puntland oo ogol midnimada laakiin falaadka fiilada ka godoodsan. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo niyadsami aysan jirin, weliba xaaladdu gaartay in afar erge madaxweynuhu u diro Baydhabo si Lafta Gareen loogu qanciyo tegidda madasha Muqdisho uu hadda tegayo. Dhinac kale, beel Soomaaliyeed oo ka mida beelaha nidaamka 4.5 ku midaysan ee Soomaaliyeed ayaa dowladnimada hadda shaki gelinaysa, lagana sheegtay taasoo ah tabasho aan caadi ahayn.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dalkii oo qayb dham la qaatay sida madaxweynuhu sheegay, laakiin ficiladiisa sidii wax looga qaban lahaa aysan ka muuqan. Maalmo ka hor Xasan Sheikh ayaa ku dhawaaqay in Gedo, Hiiraan iyo qayb ka mida koonfurta dalka ay Itoobiya qaybna garoommadii qaadatay, qaybna hubaynaysa beelaha. In madaxweynuhu warkaasi sheega ma sahlanayn, inaan laga tallaabo qaadinna waxay ahayd ayaan darro, iyo inaan loo socon ayaase kaba sii xanuun badan. Way dowladda federaalku weli ku mashquulsan tahay inay safka Itoobiya geliso dad Soomaaliyeed oo ay tabashadooda ka garaabi karto. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku sii suqaya in tabartoodu isku mid noqoto, xilli weliba la aaminsan yahay inay maamuladu awood ahaan ka gacan sarreeyaan dowladda federaaliga. Dagaalkii argixisada oo fashilmay, dowlad dhisku ay ka muuqato cagajiid, kalsoonida ay bulshadu ku qabaan dowladnimada oo sii yaraanaysa, siyaasiyiinta oo sii qeela dhaaminaysa. Ugu yaraanna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guuldaraysay sii jiridda habdhaqankii uu labiyin 2023-kii ee ahaa in cidda ka aragtida duwan uu raadiyo, taasoo ugu yaraan culayska ka dejin kartay. Qodob kale oo shirkan ku soo beegmaya waa dhaqaale darro baahsan oo dalka si xooggan u saamaysay, dhulboobka iyo dhaca hantida dowladda oo sii kordhaya. Madaxweynuhu toddobaadkii hore dhallinyaro uu la kulmayna waxa uu sheegay in dhul cusub lasii xaraashi doono iyo humanti la'aan siyaasadeed oo dalka oo dhan ka jirta. Maxaa la isugu yimid? Tan koowaad ee la hubo waa in dhinacyadu ay kala mowqif iyo aragti yihiin oo maankoodu aad u kala durugsan yahay. Mana jiraan laba qof oo isku aragti ka ah waxaa madasha loo yimid ee doorashadu ay ugu tahay weyn tahay ugu yaraan, iyadoo madaxda maamulada qaarkood ay u bareersan yihiin doorasho dalban, halka xubnaha qaarkoodna ay ku gowracan yihiin Villa Soomaaliya oo iskan miiska aragti la imaan karin. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in ugu yaraan uu helo sawirka afar madaxweyne goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la fadhiya, si beesha caalamka oo ku sii niyajabaysa hannaanka fiilada ugu qanciyo inuu haysto madaxda maamulada. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay bannaanka ka sheegayaan inay doonayaan qabashada doorasho ay maamulkeeda leeyihiin oo shirkana ay geenayaan doodooda, laakiin calaama su'aal ayaa dul taalla siday xaqiiqa u noqon karto marka madasha la fadhiisto. Sidii hore looga bartay, madaxda maamuladu waa jecel yihiin sii joogidda iyo muddo kororsi ay Xasan Sheekh dhinaciisa ka helaana. Maxaa ka soo bixi kara shirkan? Falanqeeyaasha iyo dadka sida dhow la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay warsatay Geelan Media waxay sheegayaan saddex aragtiyood oo iswada dilaya inay ka soo bixi karaan shirkan oo la sawiran karo. Kow, si Madaxweyne Xasan Sheekh isugu sawiro sii wadidda mashruuca doorasho qof iyo coda, waxa u furan mar kale iyo sannado dheeraada oo muddaxileeda oo isagu bixiyo inuu ku qanciyo inay sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada, in ka badan 12 biloodna lagu diyaariyo doorashada golaha deegaanka oo qof iyo cod deegaanada uga dhacda. Madaxda maamuladuna kama dayranayaan inay hadda muddaxileed cusub oo mushkiladda xalinteeda uu leeyahay Xasan Sheikh ay qaataan, laakiin mustaqbalka Soomaaliya ayay tani ka go'an tahay. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay markii ugu horraysay dhaqan siyaasadeed uguba ayuu soo kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa dadkii hore u diidsanaa muddo kororsiyada, waxaana jideeyey.
In qofka Villa Soomaaliya fadhiya wixii uu doono uu samayn karo waan halis weyn oo dalka dib u celin kartaa. Halka qodob ee laysku raacsanaa heshiiskana lagu ahaa ayaa meesha laga saaray. Halkan kubad labada dhinacba ay ku khasaarayaan ayaa ku dhex jiri kartaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxda maamuladu haddii ay aqbalaan inay sannado dheeraada qaataan, waxaa sawiran aragtida Xasan Sheekh in marka uu isku aadisto doonistiisa uu subax ku soo jeensan karo oo uu doorasho maamulkeeda leeyahay ku dulqabsado, isagoo weliba daliishanaya sharciyadda hadda la gaaro iyo awoodda guddiga doorashooyinka ee madashan la doonayo inay fasaxdo. Dhinaca dowlad goboleedu waxay haystaan iyana inay wakhtiga ay doonaan ay afka ka qaataan, laakiin hirgelintiisa diidaan marka ay deegaanadooda tagaan oo isku caanashubaan, tanoo ka dhigan in qofkii lagala hormaro uu yahay qofka khasaari doonaa. Labo, in madaxda maamuladu aqbalaan magacaabidda guddiga doorashooyinka qaran ee Villa Soomaaliya aadka u baadigoobaysay, madaxweynaha ku qanciyaan inay kala shaqaynayaan doorasho qof iyo coda, laakiin isaguna u fasaxo inay qabsadaan doorasho dadban oo ay maamulkeeda iyagu leeyihiin, fiiladuna taageerto. Tan waxay u daran tahay dowladda federaaliga, waxayse faa'iido u tahay dowlad goboleedyada, waana qodobka ugu xaasan ee kala tag abuuri kara. Tan waxay muujin doontaa sida uusan Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu fooganin mustaqbalka Soomaaliya, laakiin xoogga u saarayo aragtida joogidda fiilada iyo waxa uu roon isaga, taasoo ka go'an Soomaaliyada dhexda u taagan xaaladaha loolan ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Saddex, nabadgeliyo ha la kala tago waa aragti iyana xooggan oo ay madaxda qaarkood sheegayaan in haddii aan tooda la yeelin aysan waxba aqbalayn. Qodobkan in kor loo dhaho ama ficil ahaan loo arko uma badna sida horey loo fasiray, shirar kala duwanna looga arkay, laakiin in laga afgobaadsado runtuna sidaasi noqoto lama qariibsan karo, iyadoo halka ficilka laga arki doono ay noqon doonto habdhaqanka madaxda dowlad goboleedyada. Maxay rabtaa beesha caalamka? Ugu dambayn, wakiilada caalamiga oo ku jahawareersan hannaanka siyaasadda dowladda federaalka aadna isugu daya toddobaadyadii u dambeeyey in la helo midal midaysan oo doorashada dalka wadajir u gaarta, Puntlandna ay joogto, hadda waxay doonayaan in la galo doorasho maamulada oo aan muddo dhaaf dambe la aadin. Waxay doonayaan doorasho ku dhowtii Puntland ka dhacday bilowgii sanadkan in laga qabto dhammaan maamulada koonfurta, gaar ahaana tartan ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta deegaanada ee la yaqaano, wadarogol xor iyo xalaala oo tartamayaashu ay siman yihiin. Haddii aan la aadin doorasho, waxay su'aal gelin doonaan mashaariicda ay madaxda maamulada Soomaalidu waxqabadka ka dhigtaan, taasoo ayaga dhankooda aan dhammaan dhinacyada maamulada u wanaagsanayn. Waxaana la aaminsan yahay in taas ay dareensan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu ay mar kale ka durkayaan inay muddo dhaaf ahaadaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.